Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaanu ku qabannay shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno wixii shalay ka dhacay hudheelka Mansuur ee lagu sheegayey doorashada. Waxaanu leenahay horta dhaxalka uu ka tegey Kulmiye iyo madaxweynaha sii socdaaba waxa weeyaan dhaxal aan uga baqaya inay Somalilaanta kalena barato. Xusbiyada kalena waxaan uga digayaa inay sidii ay u qabsadeen Kulmiye shirka ay ka fogaadaan oo aan shaksi loo afduubin. Waxaynu u barannay tan iyo intaynu dibadda joognay ilaa halgankii si dimuqraadiyada oo fartaaga ayaa wax lagu dooran jiray. Shalay ka hor maan arkin waxa yidhaha kaadh ku gura tadqad aan la garanayn wax ku jira gudaheeda. Waxa meesha ka dhacay doorasho may hayna, waxay ahayd boob iyo afduub ayaanu anigu u arkayna. Waxaan halkan aan ka xusayaa oo kale ninkii la doortay ee la yidhi musharaxaa tahay xusbiga Kulmiye oo isagoon laba daqiiqadoodba ahayn musharax ilma adeeraday ku tiraabay. Somalilaanta kale maxay ka filaysa? Dadkii la tartamayey wuu ogaa halkay mareen ayuu yidhi waa ii tudheen tolniimo. Bal waxa isagiiyo ilmaadeeradii wada lahaayeen ay u daayeenna isagaa ummadda u sheegi doona, taana isagaa la weydiin doonaa. Berritana hadduu noqdo wax wuxuu ku dhaqmayo warkaa u sheegay ummaddii reer Somaliland. Waxaa kalenu sheegaynaa cawaaqib xumada shalayta halkaa ka dhacday iyo duudsiga halkaa ka dhacay iyo afduubka halkaa ka dhacay inaan lagu wada noolaan karayn Somaliland bay noo caddaynaysaa. Waxa weeyaan waxbaynu wada lahayn, wixii aynu wada lahayn hadday cidi sheegato lagu wada noolaan kari maayo. Tan berri wixii ka dhacana waxaa ka mas-uula kuwa raadkaa ka tegey. Wasalaamu calaykum.
Uga tacsiilanaynaa madaxweynaheedii iyo xisbigii Kulmiye waxa ay ummadda ugu abaalgudeen, taasoo odhanaysa dalkii iyo la wada lahaa xisbigii in qoloqolo laysu siiyo, in aan cidnaba loo joojin. Waxaanu leenahay Muuse iyo Siiraanyo waxay ummadda aan arkaynay oo ka dhex muuqanayay shirkii halkaa lagu qabtay qaabkii wax loo doortayba in ummadda iska horkeen la iskaga horkeenayo bulshada Somaliland oo la doonayo in qalalaase iyo qaraxba ka dhaco, in dee loo ummadda loo dhigay darka miiska loo soo saaray, sababtoo ah dee wax ummad ka dhexeeya hebel baan siiyey inankaygii Muusaan uga tanaasilay kursigii, miyaanu aabbo wadahayn siyaasiyiinta Somaliland Kulmiyo dhan? Waxaan leenahay haddaad qaab beeleed usoo dhex dhigtay sifo qaldan madaxweyne dadkii ood wax ku siisay qolo wax oo inankii aad wax siisayna uu sheegay isagii ilmaadarradii unay waxaan isku hayeen, arrintaa aad dalka maanta dhigteen ee aa u soo saarteen miiska nin walba way dambarsan doontaa. Adiga iyo Muuse iyo ninka ciddii ka talisayba waxay u geli doontaa gurigiisa iyo godkiisa, jawaabteedu deg degana way idinka heli doontaa. Waayo maaha waxay ummadda ku tala gashay, wax lagu doortay maaha, wuxuu xisbigu u aasaasnaa maaha inaad adiga oo waddanka si inaad khaatumada khayr ku dhammaysatay hayde, inaad khaatumada qoloqolo iyo dhibaato iyo waxa intaad dadka sii dhex dhigta bambaano bilabiina aad kaga tagta dee may ahayn. Waxaa kaloon halkan uga tacsiyadaynaynaa wixii ku dhacay Mujaahid Xagla Toosiye oo aanu arkaynay in wixii u ahaa Somaliland danta laga baydhay, oo maanta haddii ay xukmayo wixii dee gruubkii calaxa samayn jiray uun lagu sameeyey oo sanduuq kala badhbiyeysan uun qaar kale loogu miisay, oo wixii buuni ku dhacay ee talwaa ku dhacay ee maalin walba haddii nin Somaliland lagu gowraco xisbiga gudihiisa. Waxaan filayaa maanta bari ninka aan galbeed oo 25 sannadood dalka haystay oo iminkana 5 sannadood madaxweyne ku-xigeen ku fadhiyey, shanta dambena way toddoba isagoo ku fadhiya la yidhi shanta dambena way carbuunanta. Waxay ahayd dee in bari la tixgeliyo oo maanta la doorto Oo waddanku si isugu leeyahay albaabada dabaylaha le laga soo xidho dalka. Laakiin waxaan arkaynaa nidaamka maanta jira iyo xisbigiisa barhka ah ee Muuse haafkan yar uu hogaamiyey inay waddanka inay kala jaraan oo gobol gobol u kala gooyaan oo qoloqolo u kala gooyaan, ay intaaba ay u soo diyaargaroobeen. Waxaan se leenahay qaranka Somaliland waxay hore noogu tagtay in xabad aanu ku difaacno cadowgeeda, maantana cadowgeeda gudaha waa ka difaacaynaa ee uu kow ka yahay madaxweynaha iyo Muuse Biixi iyo wixii raacsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aniga uu magacaygu yahay Caaqil Khadar Bacood Aw Maxamuud. Halkan waxaan ka salaamayaa salaadiinta iyo cuqaasha, odayaasha iyo dhallinyarada iyo bahda saxaafaddaba. Waxaan halkan isugu nimid arrinta shalay ka dhacday, wixii shirka lagu sheegayey ee afduubka ahaa. Saddex qodob oo keliyaan arkayga ku soo koobayaa. Hal reer Somaliland baan leeyahay, halna xukuumaddaan leeyahay, halna inankan dhoobdhoobka ah ee maxlalka lagu keenay baan leeyahay. Waxaan ku horeynayaa Muuse Bixi. Muuse Bixi markii hore siduu guddoomiyenimada ay xisbiga ku qabtay reer Somaliland way ogey. Qaab maxlala oo afduuba buu ku yimid iyo lalama tartamaya fartuun ha loo taago. Tii labaadna sidii buu ku helay. Markaa hadal khudbadiisii shalay waxay ahayd mashxaraddii raha. Baalkan raha la idhaa baa markuu roobka aad iyo aada ugu yaro barwaaqaysto yidhaa wixii miir qababa la hadal. Shalay markaa wixii miir qababa la hadal buu yidhi, wuxuu yidhi aniga iyo ilmaadeeradaydeen ii tanaasuleen Muuse Biixi iyo Samaale guryahaan ugu tegi doonaa. Waxun maad samayn dee ilmaadeeradaabaad sheegtee. Waxaa ceeb leh kuwa dee cid kale la ilmaadeera adiga ku garab taagnaayaan magac iyo muuna midna meesha ku joogin baa ceeb leh. Adigu ceeb ma lihi. Waxaan se kuu sheegaynaa ilmaadeeradaada aad sheegaysaa ha kugu fillaadaan, reerkiinna iyo ilmaadeeradaa ha kugu fillaadaan. Ballanna waxaanu kuugu qaadaynaa inaanad kuwaas soo dhaafin aad sheegtay reerkiinna ahaad ilmaadeerada tihiin, halkay ku geynayaan ayuunbaad leedahay. Somalilandna waxay socoto maantuunbay ciin daaqdo. Ninkii loo soo cumaamaday uu marayaaba ilmaadeerada iyo reer hebel dee sidii ku yimid uunbuu ka sheekeeyey. Taasi waa taa. Muuse iyada waxaan leenahay waa guushii lama gaadhine, siduu Xagla Toosiye sheegay arrinku wuu dambeeyaa, sidisididaada mooye dhuludhacaaga hubsan leh. Taasi halkaasi ka duwan. Xukuumaddan maanta cimrigeedu dhacay ee iska dee akhrulicibkaana waxaan leeyahay dee meesha haddaad madaxweyne ka tanaasulayso ood iskaga tegayso inaad dimuquraadiyad iyo arrin wanaagsan iyo Somaliland oo wada socoto ka tagtay ahayde, meeshii intaad madaxweyne kusii dhoobaysato oo nin aan la dooranna adigu aad dadka u doorto inaad sidaa kaga tagtaa aad iyo aad bay ayaan darro u tahay. Dadka reer Somalilandna waxaa lagu sameeyeyna waxaanu leenahay waanu ka xunnahay. Somalilandna waxay u baahan tahay inay mar dambe isu timaado oo beelaynu hayna dowlad la ictiraafay ma nihine, aynu axdi qarameed dambe dib u samaysano, aynu dib isugu nimaadno. Sidan lagu wada joogi kari maayo. Sidan hadday ku sii socoto waxaan sheegaynaa inay dagaallo sokeeye iyo khilaaf iyo wixii aynu awalba adhaxda kaga jabi jirnay waddooyinkiibaa lagu sii wadaa aynu naqaanay, aynu dib siday u socoto ay marka dambe iyadu isduban jirtay bartiibaa lagu wadaa. Ninkanna waa ninkii shalay lahaa anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, hallay doorto. Maantana wuxuu leeyahay anigoo wax dili kara tanaasuli maayo, hallay doorto baan idhi bay idhahdeen. Marka madaxweynuhu meeshii saasuu yidhi dalkiina wuu kala googo'ay, bari baa la jaray, galbeed baa la jaray. Somaliland waxay maraysaa meel ay gaadho 91kii way ka hooseysaa maanta, 91 way ka hooseysaa. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay odayga hadduu sidaa kaga tegay uu khaatumo xumadaa inagaga tegey, innaga ay talay nala gudboonti. Waxaa xamili kari mayno, beelbeeshaa xamili kari mayno. Reer hebel haddaanu nahay maanta annaga nagu wareeji, annaga xaq u lehe, xamili kari maynee. Waxaan dadka reer Somaliland ugu baaqayaa shir wada tashiya iyo tala qaran inay beeluhu isugu yimaadaan si ay lafaheenna iyo beeluhu u kala badbaadaan. Beelihii baa la isugu dhiibay markuu ilmaadeeraday leeyihi dee ilmaadeeradaa meelaha ku geeyaan inaanu idhaan dooxa uga talownu doonayaa, uga tallaabi mayne, tala qaran ha la isugu yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Wanaagsan buu waddanka iyo shaqadaba u hayay.
Waxaa lagu jeclaa. Nasiib darro maantuu dooni bad ku jirta bartankeedana dhigay, uu nagaga dhaqaaqay. Ilaahuna nabadgeli. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muuse waxaan leeyahay, Muusow, dee xusbiga waynu wada lahayn, Somaliland oo dhan baa wada leh. Waa dab keliyo kaasoo keliya inoo baxaya, way wada kulaalaysaa. Dabkii la wada laynaga sugayaa ilaa bari oo dhan, Hawd baa laynaga sugaya, galbeed baa laynaga sugaya. Waxaan waa wax Soomaaliland ka dhexeeya.
Taa Muuse Soomaali
Nin wax ninkale ku cimaamata way ka weynta, waa dowlad. Nin walba meel buu madax ka tirsanaya ka ilaalinaya. Bal sidaad u hagaajinayso labadaa ninna kugu filan ee ilmaadeerada ee doorashada wax ballaadhan weeye. Doorashada marka looloolamo madaxweyne waxa lagu helo waa taqaana cadadkay tahay.
ma garanayo.
Kugu filan labadaas waxay ku filan yihiin si wanaagsan. Anigu waxaan qabaa inay anigu labadaas inay si wanaagsan ugu filan yihiin ayaan qabaa, sidiisaan ku qabaa oo ugu faraxsanay.
Labadiina xaashoo kala dheh.
Waa kugu tahneedaynaynaa markay labadaas ugu filaato.
Taa Muuse.
Yaa Muusena intaasaan anigu wax kaloo dhibaato nina odhanayaa ma jiro. Xusbiga waynu wada lahayn. Anigu habeenku bilamaan galay, isma ogin, isma yaqaan reer Kulmiye u badan yihi. Dee Muuse inoo hay, bal waa la isugu imanay.
Oo fiican waa inaan horta nabadgelyadeenna dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay, horta nabadgelyadiina ilaashada, idinkaana mas'uuliyaddu idin saaran tahay, waana arkaysaan dhawaaqa siyaasiyiinteenna. Intaan waxaan u dhaafayaa beesha halkan fadhidaa waxay lahaayeen xildhibaan musharax Axmed Cabdi Kijaandhe, saaxad uu ku tartamo markii uu waayey daw bay noqotay inuu geed iska fadhiisto. Waxaanaan leeyahay waxaa taa keenaya in nabadgelyada in la ilaashado ayaa sabab u ah. Waxaan intaa u dhaafayaa waxa weeye, waxaa la yidhi haddii uu cadligu tago oo la istixgelin waayo, walle inaan ragow taladu taada u noqo. Intaa waxaan leeyahay farxad taraarkii Muuse ee shalayto ee wilmaadiradii uu kaga hadlayey. Waxaanaan leeyahay waxaa la yidhi horta ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay reer Somaliland ee Muuse waa kaa. Waxa weeye rakaa faqay rafiiqnimaad tihiin, tala lagaa reebay meelaan lagaa rabin indhaa lalama sii raaco. Xisbigii Kulmiyuu ka dhigay Muuse sidaa. Beeshanna waxay leedahay dareenkeedii waa arkaysaan halka uu marayo. Dee ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay waa arkayseen xulashadii ku dhacday Xagla Toosiye, isagana waa beesha Dhulbahantana waanu ka tacsiyeynaynaa xulashadii baanu ka tacsiyeynaynaa. Ummadda reer Somaliland madaxweynihii waxba odhan maayo, meel wanaagsan buu dhigay, waxba ma odhanayo anigu madaxweynaha, meel fiican buu dhigay. Ummadda reer Somaliland nabadgelyadiina ilaashada, Muusena waa idinkaa arkaya hadallada ka soo baxaya. Subxaana rabbika, wasalaamu calaykum waraxmatullah.